Hayaa cod isagoo dhahaya "my sister", walaasha ila dhalatay isagoo dhahaya. Number one. Number two, waa ninka Liibaan la yidhaahdo. Labada gabdhood markuu magacaabay, waxaa isku soo dhejisay booyadii xaarka oo isaga soo darsanaysay. Ila dhegeysta.
Habar Gidir iyo Majeerteen.
Maya.
Waxaa rabta bis waxaa sheeg.
Yaa waay gabdhahaas? Gabdhahaas waayo?
Labadaas gabdhood oo Majeerteenka oo garbahaaga taagan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka baryay balaayo inay irdaha idinkaga soo gasho oo oolaada aa korsanaysaan iyo guriga iyo hooyooyinka kaleeta aa ka ilmaysiinaysaan.
Haye. Markuu intaas yidhi kabacdi, booyadii xaarka carartay, waxay isku soo dhejisay Fardowso Joojuule iyo walaashii Farxiyo Shiidle. Isagana had iyo habeen waa tallaynka ugu jira. Sida aa shalay baraha bulshada ku arkaseen, waxaa aad uga hadlay Boodhari oo isagoo ah wiil Soomaaliyeed oo abwaanaha aftahan ah, kana mid ah ragga ugu afka dhaadheer uguna xigmadda badan social mediaha soo gala. Boodhari waxa uu ka dhawaajiyey dhaqanxumada Dhareer iyo Dhuusaaye. Dhareer wuu cararay, jawaabtu ka bixiyey kulli xalay luuqa iga soo wada diraysan idinkoo yaaban oo madaxa wada haysta. Wuxuu soo kaxaystay tii Dhulbahante ee ilmaha u dhashay oo uu gacanta ka dhudhunkanayo, iyaduna ay dhudhunkanayso ayuu soo kaxaysta. Yacni actionkuu ka bixiyey iyo jawaabtuu ka bixiyey dadku xalay horta aad bay ula dhaceen. Su-aal kale ayaan rabaa daba hoos inaad ka wada xariiqdaan dhammaantiin, inaad caawa ila xustaan oo ka wada xariiqdaan. Okay, haddeer isaga iyo Dhuusaaye guri bay isla degeen oo isla kiraysteen, soo maaha? Okay, waxa uu soo bandhigay xaaskiisii, waa suu inoo sheegay, isagoo jawaab ka bixinaya wax kasta oo qofku yidhaahdo, wax kasta oo lagugu caayo, jawaab inaad ka bixisid maa. Haddii hoos ka xariiq aadan ahayn oodan ka guban waxaas lagugu sheegay. Dhareerow, adiga Dhuusaaye, niman waaweyn baa tihiin, niman muslinaa tihiin, niman Soomaaliyeed baa tihiin, niman Daaro Ismaaciila baa tihiin. Inta cid idin soo qabatay oo gacanta idinku soo dhegtay maydin idin odhanin meelaha qoomka faasiqiinta kaalay taga oo soo duuba. Adiga cidi kuma odhanin intaad iska duubtid futarag waxaad tidhahdaa maasha Allah. Xaaskaaga ood afkeeda ka qirtay dhaqanxumada labadiinnu aad 15 floor ku hayseen, Titanic buildingoo dhanna laga ogaa. Nin intuu naagtiisa ka taga nin kale lama tegayo. Maxaa been laisku sheegaya? Anigo xaqiiqada aan ka hadal. Okay, haddeer guri bay wada kiraysteen, waana wada degeen. Xaaskaygii baa magaalada degan iyo nin baan wada degno, guri baan wada kiraysanay, meel isma gasho taas. Labadaas laba isqabta maaha, iga ilaali. Anigu waxaan ahay dadka wax faaqida, number one. Number two, ereygii hore u taagnaa waxay ahayd qofka sirtayda keliya haya waa Samataryare. Samataryare waa ninka Habar Gidir meelahaas ka qaylqayliyey ee yidhahda fanaan baan ahay, laftiisana laxanto, gurina wuu u kireeyey. Ninan suu u oran karaa nin kalaa sir iga haya? Number two. Number three, wuxuu Boodhari ku soo bandhigay adoo futadii ragga duuduubanaya. Taas meel dhig. Waa maxay reasonka nin xaaskiisii guri ay magaalada degan tahay oo ku faanaya oo haddana kuleh guri kale, xaaskiisuna ay $5 dhiibayso, guri $25 ay dhibtay oo haysataay, maxaa guri kale ku geeyey uu ku faanaya kanaan wada deganaha? Soomaaliya, intaas homework baan idinku diray. Aad baan idin sirdoonka xerta shiikha la shaqeeya. Waxaan idin leeyahay labadii Badxamda guri bay wada kiraysteen, waasay sheegeen. Informationkiinu waa information loo baahan yahay. Xogtiina aanu idinka helnaa waa xogta aanu ku soconno oonu ku nool nahay, xerta shiikhuna ay ku dhisan tahay. Sidaa darteed waxaa laydinka codsanayaa akhyaarta sharafta lahow degan magaalada Minneapolis, meeshay doontaba ha noqotee, qofkii information hayaa cod isagoo dhahaya "my sister", walaasha ila dhalatay isagoo dhahaya. Number one. Number two, waa ninka Liibaan la yidhaahdo. Labada gabdhood markuu magacaabay, waxaa isku soo dhejisay booyadii xaarka oo isaga soo darsanaysay. Ila dhegeysta.
Habar Gidir iyo Majeerteen.
Maya.
Waxaa rabta bis waxaa sheeg.
Yaa waay gabdhahaas? Gabdhahaas waayo?
Labadaas gabdhood oo Majeerteenka oo garbahaaga taagan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka baryay balaayo inay irdaha idinkaga soo gasho oo oolaada aa korsanaysaan iyo guriga iyo hooyooyinka kaleeta aa ka ilmaysiinaysaan.
Haye. Mar.
Markuu intaas yidhi kabacdi, booyaddii xaarka carartay, waxay isku soo dhejisay Fardowso Joojuule iyo walaashii Farxiyo Shiidle. Isagana had iyo habeen waa tallaynka ugu jira. Sida aad shalay baraha bulshada ku arkaseen, waxaa aad uga hadlay Boodhari oo isagu ah wiil Soomaaliyeed oo abwaanaha aftahan ah, kana mid ah ragga ugu afka dhaadheer uguna xigmadda badan social mediaha soo gala. Boodhari waxa uu ka dhawaajiyey dhaqanxumada Dhareer iyo Dhuusaaye. Dhareer wuu cararay, jawaabtu ka bixiyey kulli xalay luuqa iga soo wada diraysan idinkoo yaaban oo madaxa wada haysta. Wuxuu soo kaxaystay tii Dhulbahante ee ilmaha u dhashay oo uu gacanta ka dhudhunkanayo, iyaduna ay dhudhunkanayso ayuu soo kaxaystay. Yacni actionkuu ka bixiyey iyo jawaabtuu ka bixiyey dadku xalay horta aad bay ula dhaceen. Su-aal kale ayaan rabaa daba hoos inaad ka wada xariiqdaan dhammaantiin, inaad caawa ila xustaan oo ka wada xariiqdaan. Okay, haddeer isaga iyo Dhuusaaye guri bay isla degeen oo isla kiraysteen, soo maaha? Okay, waxa uu soo bandhigay xaaskiisii, waa suu inoo sheegay, isagoo jawaab ka bixinaya wax kasta oo qofku yidhaahdo, wax kasta oo lagugu caayo, jawaab inaad ka bixisid maa. Haddii hoos ka xariiq aadan ahayn oodan ka guban waxaas lagugu sheegay. Dhareerow, adiga Dhuusaaye, niman waaweyn baa tihiin, niman muslinaa tihiin, niman Soomaaliyeed baa tihiin, niman Daaro Ismaaciila baa tihiin. Inta cid idin soo qabatay oo gacanta idinku soo dhegtay maydin idin odhanin meelaha qoomka faasiqiinta kaalay taga oo soo duuba. Adiga cidi kuma odhanin intaad iska duubtid futarag waxaad tidhahdaa maasha Allah. Xaaskaaga ood afkeeda ka qirtay dhaqanxumada labadiinnu aad 15 floor ku hayseen, Titanic buildingoo dhanna laga ogaa. Nin intuu naagtiisa ka taga nin kale lama tegayo. Maxaa been laisku sheegaya? Anigo xaqiiqada aan ka hadal. Okay, haddeer guri bay wada kiraysteen, waana wada degeen. Xaaskaygii baa magaalada degan iyo nin baan wada degno, guri baan wada kiraysanay, meel isma gasho taas. Labadaas laba isqabta maaha, iga ilaali. Anigu waxaan ahay dadka wax faaqida, number one. Number two, ereygii hore u taagnaa waxay ahayd qofka sirtayda keliya haya waa Samataryare. Samataryare waa ninka Habar Gidir meelahaas ka qaylqayliyey ee yidhahda fanaan baan ahay, laftiisana la xanto, gurina wuu u kireeyey. Ninan suu u oran karaa nin kalaa sir iga haya? Number two. Number three, wuxuu Boodhari ku soo bandhigay adoo futadii ragga duuduubanaya. Taas meel dhig. Waa maxay reasonka nin xaaskiisii guri ay magaalada degan tahay oo ku faanaya oo haddana kuleh guri kale, xaaskiisuna ay shan iyo dhiibayso guri $25 ay dhibtay oo haysataay, maxaa guri kale ku geeyey uu ku faanaya kanaan wada deganaha? Soomaaliya, intaas homework baan idinku diray. Aad baan idin sirdoonka xerta shiikha la shaqeeya. Waxaan idin leeyahay labadii Barxamda guri bay wada kiraysteen, waasay sheegeen. Informationkiinu waa baahan yahay. Xogtiina aanu idinka helnaa waa xogta aanu ku soconno oonu ku nool nahay, xerta shiikhuna ay ku dhisan tahay. Sidaa darteed waxaa laydinka codsanayaa akhyaarta sharafta lahow degan magaalada Minneapolis meeshay.